Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa furtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa caafimaadka hooyada, oo ah kala korinta ubadka, si hooyada iyo ilmuhuba u helaan caafimaad dhammaystiran. Inagoo ka eegayna, bay tiri, dhinaca diinteenna. Waxaana kala qayb galay kulankani howlwadeennada wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marwe Nimco Xuseen Qowdhan oo ka hadlaysana waxay tidhi:
Runtii kulankani wuxuunbuu la xidhiidhaa kulan hore aanu la gallay culimmada waaweyn ee dalka. Waxa aynu rabnaa in hooyada Somaliland caafimaad hesho, inagoo ku dabaqayna maxay shareecada diinta islaamku ka qabtaa iyo maxaa shuruucda inoo yaalla ka qaba, oonay ahayn wax laynoo soo dhoofiye, ay tahay waxaynu ku dabaqayno waxa dhaqankeenna iyo diinteenna ku habboon. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad culimmadan wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo runtii wasaaradda caafimaadka aada ugu dhaganulon, howlo badanna kala shaqeeya, hadday tahay tallaalka, hadday tahay sanitationka, wixii howleen uga baahannahay. Runtii aad baan wasaaradda diinta iyo awqaafta wasiirkeeda iyo howlwadeenadeedaba ugu mahadnaqaya. Waxa aynu rabnaa guidelines-kani inuu noqdo guidelines aynu ku hagno hooyada Somaliland, inagoo ku dabaqana shareecada islaamku waxay ka qabto kala dheeraynta dhalmada.
Kale waxay u mahadnaqday wasaaradda diinta iyo awqaafta oo door muhiima ka qaadatay kulan howleedkani lagu barayay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee ka howlgala lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diintu ka tiri kala korinta ubadka iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kalena waxay u mahadnaqday hay-adda UNFPA oo iyadu mashruucani fulinaysay. Doctor Aadan Heybe Faarax oo ah madaxa caafimaadka hooyada ee UNFPA ayaa ka waramay wada shaqeynta ka dhexaysa iyaga iyo wasaaradda caafimaadka iyo inay u keeni doonaan dhammaan baahiyaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadiina kulankan ay kasoo qeyb galeen amaba la siinaya tobabarkani howlwadeyno ka socday lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah.